Waaw, cabitaankii oo nafaqada badnaa yaa sidaan uu kusoo baxay markaa soo hagaajisanay. Afaarahan hadaa cabtid oo ku dhaha week gudihiisa, week yaa aad bucbuc ku noqonaysa, bucbuc ku noqonaysa yaa. Afaarahan maasha Allah hilib ku yeelaa hilib. Hadaa rabtid inaa yeeshatid afaarahan ku dadaal, caloolna kuma yeelaayo, calool kaama soo ridaayo, waa hubaal, waana lasoo arkay, ma fahamteen? Markii lasoo arkay oo lasoo isticmaalay kadib waa idinka la idinsoo wadaagay. Marka alaabta aan ka sameeyey ila arka insha Allah. Waa waxyaabo iska easy ah oo xaafad walba laga helayo ama guri walbo aan laga wayneynin. Intaan wax kale usii dheer oo lagu daraayo. Marka hadda caagan waxaan ku haystaa looska shiidan waaye, looska shiidan waaye. Haddaa looska caadi ku yaal waa ka maarmataa looska shiidan, waa asiga aad wax ka dhiganaysaa kuwa blenderka oo waxyaaba qalalan aad ku shiidaysaa, kadib waad ku darsanaysaa afaarahan. Halkan barafa ay ku jiro. Marka halkan chocolate syrup waan ku haystaa. Alaabta yaa looma kala haraayo ku dhahay, waxyaabo kala sii dhiman aan gadaal ugu darsan doono biidnillaah. Waxaan idinka codsanaa bilaaw ilaa iyo dhammaad inaad ila joogtaan. Waa waqti yar inta aan waa soo koobay, fiidiyowga aad u gaaban yahay, at least 5 daqiiq camal kasoo dhigay. Marka waxaan kaa codsanaya inaa ila sii joogtid insha Allah, adigoo mahadsan oona ka ilaawin inaad sii share gareyso. Waxaan loo baahan yahay afakaadhada aad isticmaaleysid inuu biseel ku ahaado. Afakaadhadu waxaa laga helaa markuu biseel yahay maadooyin aad u badan, markuu uu ceerin yahay maadooyinkaas way ku yartahay cashaan, mana u fiicna inaa la shiito xiliyadaas. Xitaa sidaan markuu yahay maasha Allah saladka lagu darsan karaa, asi kaligiisaa la cuni karaa, wax yar oo milix inaa lagu bilbishto ama cusbo ama sokor xitaa hadaa, laakiin sokorta maba ku fiicna markii kaligiis aad cunaysid. Inaa si fruit ahaan aad u cuntid oo salad ku jarjaratid aad u fiican. Marka asigana saddex jawal camal ka dhigaynaa, haddana mid kalaa soo jareynaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Alaabtan ilaa iyo 4 koob camal kuu noqonaa ama 5 koob camal oo adeeg yaa, adeega loo baahan yahay inuu ku noqdo, waayo looma baahna wax oo jileec oo bibi looma baahna. Bibi asiga wax ka raadinaya naf, laakiin adiga wax kama helaysid. Marka adeeg inuu noqdo loo baahan yahay afaarahan. Haddaa rabtid jeex afakaadha isticmaali kartaa, laakiin ani hadda hal xabaa isticmaalay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hadda looska ii shiidnaa. Looskan waa idin sheegay, looska shiidan hadduu guriga ku oolin looska caadiga sidaan camal ka dhigan kartaabo, laakiin midka shiidana ka fiican midka caadiga ah, isku mid leh waa. Anyway, 2 qaado iyo bara ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa yogurtkaana isticmaalaa. Marka yogurt halkan waxaa ii yaala vanilla yogurt iyo strawberry yogurt, midkan raspberry iyo waxa waaye saddex oo kala duwan waaye. Marka aniga midkaana isticmaalaa bis, fridge-ka laga soo bixiye, qaboob waaye asigana. Midka strawberry aan aniga jeclahay, aad uu caraf badan yahay maasha Allah, color quruxna wuu leeyahay. Strawberry wuu kugu soconaa xitaa markaa cunaysid misena cabeysid. Yogurtka sidiisaba waa lagu cayilaa, waa caanaha la fadhiisiyey maasha Allah. Yogurtkani waa lagu cayilaa, hadaa cayil rabtiin afaarahan ka boogada inay dhahay maasha Allah. Cuntooyin oo lagu cayilaayana waa inii soo wadaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Waa arkeysiina umaleynaa yogurtka waxaa ku darsaday half half yar aa kareebay, wax yar aa kareebay, adi halka xabo wax yar aa kareebay, halka xaban galaas uu ka badan yahay. Marka hal galaas camal waa inta aniga hadda aan ku darsaday. Moos hal xabo lee ka isticmaalaa, adiga hadaa rabtid laba xabo waad ka isticmaali kartaa. Way fahamteena umaleynaa. Alaabtan markaa shiidatid subaxdii markaa quraacatid hal koobaad ka cabeysaa, intaan qada la gaarin hal koobaa cabeysaa, qadada markaa qadeysid kadib hal koobaa ka cabeysaa, galabadii camal haddana hal koob kale kasii cabeysaa. Maasha Allah, hal week oo kaamil hadaad wadid yaa miisaankaaga miisaan wuu kugu darsoomaa. Intaadan alaabtan isticmaalin ka hor ismiisaan, kadib markaa alaabtan isticmaashidna adigaaba isku bogbogaya ku dhahay jirkaaga maasha Allah, dufuntan way kasoo duxeysaa. Waxaa ku darsaday caano iyo sokor, wax yaroo chocolate syrup waa ku darsanaa. Chocolate waa Option, hadaa rabtid waa iska dayn kartaa, hadaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Aniga hadda waxaan isticmaalay hal qaado camal. Sokortan kama badinin, waayo mooska wuu macyahay. Waxaan uma baahnabo. Yogurtka xitaa wuu macyahay. Marka hadda waa shiidanayna, waa ujeedino adeeg oo noqonaa adeeg yaa loosa ku jirmo hooy avocado iyo moos intaba way adag yihiin. Waxaa kaloo ku darsan kartaa timir. Marka wax yar oo chocolateska aan decoration uga dhigana hoosa ku shuba. Adiga hadaa rabin waa iska dayn kartaa, waa option asigana. Waxaa idin dhahay timir waa ku darsan kartaa. Timirta aad u fiican tahay jirka bini'aadanka, fitamiin ku jiro, energy laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa caafimaad, hurdo, calooshan way ku socodsiinaysaa. Timirta aad u fiican tahay qofka bini'aadanka jirkiisa aad u fiican tahay. Marka wax yar oo hee naftan waxay u baahan tahay raaligelin, soo maha? Marka wax cabeysid, wax qurux badan inaa cabtida iska jeceshahay. Wax yar aan quruxsanayna hadduu Ebraal ka noqdo ujeediina umaleyna. Haddaad rabin sidaan inaa u samaysatid aa iska cabi kartaa, laakiin markii koo iyo hadda isku mid maahan. Hadduu qurxoon yahay ujeedin, soo maha? Maasha Allah. Asxaabtii, waxaan idinkaga mahad celinayaa inta waqtigiinaad isiiseen. Alaabtan ha moogaanin. Haddaa rabtid inaa weight isku siyaadisid, afaarahan isku hubsaa ku dhahay. Intaan next video ka gaarino, asalaamu calaykum ayaan idinkaga sii tagaa. Hanka ilaawin inaad sii share gareyso.